Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare ayaa maanta waxa uu ka bilowday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee gobolka Sanaag ka bilowday imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag ay kormeer indhaindhaynta habsami u socodka imtixaankana ku mareen dugsiyada gudaha magaalada Ceerigaabo ee imtixaanaadkani ka socdaan. Waxaana kormeerkaasi kadib oo saxaafadda lala hadlay halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed Baandhaye.
Waxaan halkan iminka ka sheegaynaa dhammaanba gobolka Sanaag waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153 primary ah dhexe ah. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxa weye 1469. Marka halkaa intaa laga tago, waxaa lagu gelayaa gobolka goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Imtixaankaasu gobolka Sanaag maanta si guul ah ayuu uga bilaabmay, waana iyo nabadgelyo ah. Kula dardaarmaya ardada, kula dardaarmaya, marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul iyo imtixaan aad si gobonnimo ah u gashaan. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaydin isdejisaan oo ma garanaysaa aanaydan marba warqad ku boodin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtaba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad gasheen. Fariintaa idin farayaana waxaa weeye inaad si deggan oo nabadgelyo ah aad u gashaan imtixaanka, iskana daysaan waxyaabaha aan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii uu ku soo bartay uu ku kalsoonaado ayaan idinkana idinkula dardaarmaya ardayda.
Gobolka Sanaag si degan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay, run ahaantii nabadgelyo ah oo aada u wanaagsan. Aad waxaan ugu rajaynayaa dhallinyarada gobollada inay ku guulaystaan imtixaanka, Ilaahayna u fududeeyo. Saakana nabadgelyo ku bilaabmay, sidaa ayaan iyagana u rajaynayaa. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, kalsooni ku gala imtixaanka oo idinka oo isku kalsoon haddii aad gashaan waa guulaysanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Dhinaca kalena qaar ka mida oo idmanayaasha sida gaarka wasaaradda waxbarashadu ugu soo xil saartay imtixaankan oo iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo sida imtixaankan ilaa hadda u socda ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii lixaad 2019-ka, goobta halkan aan taagannahay oo ah dugsigii sare ee Xaaji Aadan Afqallooc, degmada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaa halkan si rasmiya uga bilaabmaya imtixaankii dugsiga sare. Waxaana halkan goobtan ku gelaya 108 arday oo 35 ka midii ay yihiin gabdho. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay. Dhammaanna ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay imtixaanka isdejiyaan, si wanaagsanna u galaan, shuruucdiisa iyo sida habka hannaanka loogu talagalayna ay ilaaliyaan.
Magacayga waxaa la Said Cali Boordle Abubakar, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Xalay 8-dii oo 20 la ayaan soo gaarnay magaalada Ceerigaabo anagoo nabad qabna. Shaqadii xalay baanu qabanay. Magaaladu waxaan ku waa magaalo degan. Waxaan ku qoranay iskuulka aan imtixaanka siiday aan professorka ahaa Dayaxaale Secondary. Waa iskuul ama insha Allah degan tahay, gobolkan hawadiisa degan tahay. Waxa qarqar kalamaana kulmin. Iskuulku waa slowly, waa iskuul hadiya insha Allah bidna kariim. Sidaa uu noogu bilaabmay ee sharafta leh, barasaab ku-xigeen hadday tahay iyo isuduwa hadday tahay iyo hadday saxaafadda tahayna waa u mahad celinaynaa. Gobolkuna waa gobol aad u wanaagsan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.